Ayaa sidaa isku weheshado, waa la isdhex fadhiyaa. Qofkii baa bukooda, uu iska dhintaa bilaa daawo. Gabadhii baa wareysato, waa iska dhimataa bilaa daawo. Qof baa iska joogo, shaqo ma helo, 40 jir, 50 jir, 60 jir, wuu iska dhintaa caadi. Waayaha markaan iska taagno xagga qofka insaanka, markaan dhinaca un iska taagno, dhaqaaliya wixii la halmaale kama hadlaye, laakiin angle-ka un, zaawiyadda un markaan iska taagno, waayaha waaqaca maanta aan ku noolahay, insaanku wuu bahdilan yahay, qofku wuu bahdilan yahay, qofku sharaftii Ilaahay uu siiyey ma laha. Waxaad arkaysaa qof gala guri aan u qalmaynin, hoyga meesha uu ku hoyanayo, xaruntiisa, saldhigiisu meel u qalanta maaha. Ama waa quartier un, ama waa deux, ama waa six, ama waa carton Jamal Xumburi iska dhe, Ubuq, maxay meeshaa doonta iska dhe. Wadanka wuxuu u hoydaa meel marka uu galayo uu ku dhaadhacaa, gebigeeguba waa ceel, waa ceel, waa hog. Meel hog uu u hoydaa, biyo ma laha, korontona ma laha, musqul hagaagsan kaniifna ma laha. Waayaha maanta aan marayno, qofka xaalkiisu waa sidaa. Inuu wax hunguriga mariyo, inuu wax cuno marka laga hadlo, subax buu helaa, duhur buu waayaa, duhur buu helaa, habeen buu waayaa, saddexda waqti mar buu helaa, mar buu helaa, wuu dawarsadaa, asxaabtiisuu shaxaadaa, waalidkuu shaxaadaa, deriskiiyo jaadkuu shaxaadaa. Waayaha aan marayno, qofka marka laga hadlo uun, qofku sidaasuu iskaga bahdilayaho, ihtimaam qiimo badan cidima siisa. Eeg, adduunka maanta qofka qiimo badan lama siiyo, laakiin meelaha reer galbeedka qiimo nisbiya la siiyaa, qiimo nisbiya, une considération assez relative, qiimo nisbiya, nisbiya qayba ayaa la siiyaa. Kenan xataa qiimaha qaybta ama hayo, cidiba warkama hayso wuxuu ka sugan yahay. Hadda waxaa inoogu soo biiray dee adhiga iyo geela iyo looda iyo insaankaa garab fadhiya, ay baa kusoo biiro magaaladooda ay miidhan. Marka waxaa isgarab fadhiya qofkii oo qayilayay, aygii baa isgarab fadhiya oo dariisa, waa iska saaxiibeen oo heshiis bay iska yihiin. Insaankeenu maanta qiimaha uu leeyahay waa kaa. Eeg, waayuhu waa kaa. Waayahaasi muxuu dhalay? Qof nooceeyuu soo saaray? Saddex nooc buu soo saaray. Waa qodobkayga labaadoo. Wuxuu soo saaray waayaha aan tilmaamay, qof cusub buu soo saaray. Qofkaasi waa saddex nooc. Nooca koobaad waa nooca aan barba ka tilmaamo, waa qof uu dhashay, uu kobcay, wuu iska koray, wuu iska weynaaday, waa waxba la'aan, cidba xisaabta uguma jiro, dowlad xisaabta uguma jiro, bulshadana xisaab uguma jiro, isagana xisaabtiisa kumama jiraba. Wuu iska weynaado, waa 30 iyo 40 iyo 50 oo saasuu iskaga koray. Waxaa haddaan qaadano miisaan ama qiyaas, miisaan saddex marxaladood ama saddex heera haddaan qaadano, saddex heera: l'état un état actif, état zombie iyo état zéro. Haddaan qaadano miisaanka ama qiyaasta saddexda heera haddaan qaadano, nooca koobaadan ka hadlay, heerka koobaad waa l'état actif, ka labaad waa état zombie, ka saddexaadna waa état zéro. Waa marxalat النشاط الحياة, waa marxalat الموت ama شبه الموت, iyo marxalada saddexaad waa marxalatu صفر, waa firfircooni, qofkii oo firfircoon. Ta labaad waa qofkii oo zombie sii dhimanaya. Ta saddexaadna waa qofkii oo dhinto, waaba zéro, waa eber. Noocaa hore haddaan miisaankaa saaro, qiyaasta haddaan saaro, marxalat النشاط, état actif mabuu soo marin, muuba aragba, weligiiba wax laguma falin, isaguna wax iskuma falin, wiil iyo gabadhba cidna wax kuma falin. Wuu soo gubay marxaladda labaad, état zombie, dhexdhexaad, geeri iyo mowd inta udhexaysana uu iska soo dhaafay, toos wuxuu ugu gudbay marxaladii ugu dambeysa, waa état zéro, waa eber. Nooca koobaad ee waayaha aan ka hadlay aan tilmaamay, nuuca uu soo saaray waayahaasi, nuuca uu kobciyey, uu koriyey, natiijada waayaha aan ka soo hadlayay, labadaa marxaladood intuu ka booday état actif iyo zombie ayaa wuxuu u booday état zéro, marxalata صفر, waaba eber, waa qof weyno ebera, wax alliya waxay qiimo leeyahay ma jiro. Geeriduu sugaa bas, geeriduu sugaa, maalinkuu dhintana waa la yska aasaa. Walaalahay, waxaan ka warramaynay waa cilmiga bulshada. Qofkaasi maanta waa qof jiro, xaafad kasta uu joogaa, xaafad kasta uu jooga, xaafad kasta qof iyo labo, wiil iyo gabadh, xaafad kasta uu joogaa qofkaasi. Qof ayna dowladiis iyo dadkiis wax ku falin oo kam kamba lama odhan, imisaad haysaaba lama odhan, isaguna xisaabtaba iskuma biirin inuu yidhaahdo intan baan hayaayo waxbaan ahay. Waxaad xasuusanaysaa un hadalka Ilaahay wanaagsan, Ilaahay uu yidhi: ضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. آية جميلة في كتاب الله جل وعلا، un très beau verset qui fait partie du livre saint. Waa aayadda wanaagsanoo Ilaahay qofkaa uu sawirayo. Aayadda asalka macnaha wuxuu Ilaahay isku qiyaasayaa qofka muuminka iyo qofka Ilaahay aan rumaysnayn buu Ilahay isku qiyaasay. Qofka muuminka kartida leh ee dadnimada leh ee waxqabadka leh ee cadaaladda ku shaqaynaya, dadka cadaaladda faraya, jidka Ilaahay ku toosan, iyo qofka Ilaahay ka gaaloobay ee ebirkii waxbala-aanta, labadaasuu Ilahay isgarab dhigay. Laakiin macnaha aan u socdana way inoo galaysaa aayadda, macnaha waa isku kay qabsanaysaa. Waaqica aan ka hadlaynay aayaddu si fiican bay isku qabsay. Ilaahay wuxuu yidhi: daraba Allaahu mathala rajulayni axaduhumaa abkam. Alla wuxuu idinku soo qaadanayaa tusaale ahaan laba qof, axaduhumaa abkam, labada qof midkood ma hadla buu Ilaahay yidhi, uu aflaayahay, hadalka isma ma yaqaano. Waa kaan sheegayno waayuhuu sameeyey. Isma cabiri yaqaano, calo uurkiisa waxaa ku jira afka kama sheegi karo, dadka isma fahansiin karo, dowladii intii uu tago wixiisa uma sheegan karo, dacwad ma qoran karo, ma dacwiyi karo. Abkam waa bilaa af, waa bilaa hadal, isma cabiri karo. Waa qofkeena dhex wareegaya, waa gabadheena dhex wareegaysa. Alla kan sideen ka yeelaa, tan sideen ka yeelaa. Waa qofkaa socda. In yar buu ka yaqaanaa afka, in yar intaa wax lagu cunu ka yaqaanaa. Garaadkiisa hadal garaadkiisa iyo maankiisa ka soo baxay ma sheegi karo. Huwa abkam buu Ilahay yidhi, afba ma yaqaano. Maaha ma hadlaya macnuhu maaha, af wuu yaqaanaa, laakiin caqligii wax weyn lagu sheegaya baana jirin. Abkam waa eber buu Ilaahay yidhi, garaad ma sheegi karo. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaqdiru calaa shay, karti ma laho, waxba ma samayn karo. Wa huwa kallun calaa mawlaahu, ciddii lahaydna wuxuu ku yahay kallun, culays buu ku yahay. Aabbihii, hooyadii, walaalihii, asxaabtii, dariskii, bulshadii wuxuu ku yahay wakallun calaa mawlaah, culays buu ku yahay. Raashinkaa laga bixiyaa, dharkaa loo iibiyaa, hadday gabar tahay dharkaa loo iibiyaa, raashinkaa laga bixiyaa, noolkaa laga bixiyaa. Waa qof caadi oo ma buko, waa caadi, qof caadiya. Kallun calaa mawlaah, ciddii qaraabadiisa iyo ciddiisa ahayd ayuu ku yahay culays. Aynamaa yuwajihhu laa yaati bikhayr, ciddaa la qaraabaa meesha ay u jeediso khayr kama keeno buu Ilahay. Khayr iyo ijaaba kama keeno, wax wanaagsanba abidkii ma keeno buu Ilahay. Nooca koowaad ee waayuhu uu sameeyey waa qofka saddex marxaladood labuu ka booday, marxaladii wuxuu joogaa saddexaad uba dhamaysto, état zéro, waa eber, waxba laguma fali karo. Xilligii wax lagu falay ee bulshada wuxuu u qabanayey xilligii uu dhammaystay oo wahuwa kallun calaa mawlaah, culays buu yahay. Nooca labaad ee waayuhu uu sameeyey waa nooca dhalinyar, wadankuu joogaa ama dibaduu baxay, shahaaduu la yimid, 3 sano jaamaca, 5 sano jaamacada, wuxuu wataa dictorat buu wataa, imtixaano waaweyn buu ka qayb galay, tartan buu galay, 1000 inan, 1000 gabdhood ayuu ka soo dhex baxay. Qofka 10aad buu baxay imtixaan, qofka 20aad buu baxay, 10kii ugu horreeyay ku jiray. Uu soo dhiiranaa ciidaadii, wadankii hooyo, aabbaha, hooyada, walaalaha, asxaabtii, deriskii baa ku sugaya. Waa gynécologue, waa cardiologue, waa ophtalmologue, waa maxaan ku waa orthopédiste, waa kan, waa ingénieur, waa informatique, waa kan. Isagoo xamaasoonay diyaaradda ka soo degay, dhag, wadankii buu soo galay. Wasaarad buu ka tago, shaqa hore laga qoray, shaquu qabtay. Maalinkii ugu horreysay buu isku taagay trois pièces, isagoo labisanoo xafiiskii buu tegey. Waa la soo dhaweeyey, xafiis baa la siiyey, uu fadhiistay. Maalinkii labaad uu fadhiistay, bil, 2 bilood cidba la hadli weyey, waxba waa la weydiin waayey. Wuxuu bilaabay su-aal: maxaa dhacay? Wasiir hebel buu u tegey, sabir, waan kuu maqanay. Xildhibaan hebel buu u tegey, waa laguu soo socdaa. Agaasime hebel buu u tegey, waa lagu kan kale u tegey, waa laguu soo socdaa, waa laguu soo socdaa. Waa loo imi waayey 3 bilood, 4 bilood, sanad. Muxuu bilaabay? Su-aal buu bilaabay: maxaa dhacay? Idéal uu rumaysnaa, wuxuu rumaysnaa Maroc, Senegal, Faransiiskaad joogto, concours baad 1000 qof 10kii ugu horreeya ku jirtay, waddankaagaad waxtari oo waxbaa lagugu fali buu rumaysnaa. Waxba waa lagu fali waayey. Marxaladii ugu horeysay état actif, marxalat annashaad, sidii buu ku waayey.
Su-aaluu bilaabay, dadku waraystay. Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay? Sanad baan joogaa, bureau madow baa la fadhiisiiyey, anigiiba hadda sheekaysanaya. Hebel baan rumaysnaa, been buu ii sheegay. Kan kalaan rumaysnaa, been buu ii sheegay. Kan kalaan rumaysnaa, been buu." Waa la isku dhex qabsaday. Wuxuu isweydiinayaa su-aalo waaweyn: maxaa wax la igu fali laayahay diplôme-kaan haysto? Inamadii mar aan wada helay, ama Senegal ama Maroc ama Faransiiska, waxbaa lagu falay. Meel baa wadanko kaalin baa loo dhiibo, waxbaa lagu falay. Aniga maxaa wax laigu fali waayey? Su-aalu isweydiinaya. Saasaa loo kala jeedinaya. Qui croire? Au ministre, au député, au directeur, au chef de service? Qui? À son père, à sa maman, à ses amis? Qui croire? وضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Saasuu Ilahay yidhi jala wacalaa. Qofka Ilaahay keligii caabudaya, caafimaad qaba ee qalbigiisu ishaystee meel keliya ujeeda iyo qofka Alle isku dhexaysta. Aayadda waxaan usoo qaaday, qofkan waa la isku dhexaystaa. Makan baad rumaysan, makan baad rumaysan, makan baad rumaysan, 1000 qof buu noqday. Marxalatu annashaad, xilligii l'état actif, xilligii wax lagu filayay, wuxuu ku dhamaystay xafiis iyo su-aal buu ku dhamaystay. Toos muxuu ku gudbay? L'état zombie ayuu toos ugu gudbay. Sanad kadibba l'état zombie, mana dhiman mana noola, mana dhiman mala noola. Wuxuu ka daran yahay ka aan weligiiba shaqeynin buu ka daran yahay. Ka aan weligiiba shaqeynin mushaarba ma dhadhamin, xafiisba ma dhadhamin, shahaadana ma hayo uu yidhahdo waxbaa laigu fili waaye. Laakiin kani shahaadu hayo, wuxuu haysteen waxa lagu falayo, waxba waa lagu fali waaye. Kanaa ka dhaawac badan. Psychologiquement il est blessé, il est brisé et blessé psychologiquement. Maskax ahaan ayuu dhaawacan yahay. Su-aalo waaweyn buu isweydiinayaayo, cid uga jawaabtana ma hayo. Pourquoi ça? Pourquoi cet assassinat? Maxaa la ii dilay? Ila waa dilo, waa dhagare. Maxaa laygu dhagaroobay? État zombie siduu ugu jiru ka baxayaayo, wuxuu noqonayaa état zéro buu noqonayaa. Saddexda marxalad buu dhamaysanay, laakiin wuxuu ku dhamaysanay dhowr sano gudahooga, 3 sano, 4 sano gudahoodaba. Saddexdii marxalad u dhamaystay, toos wuxuu u galayaa état zéro buu u galayaa. Qolada saddexaad ee waayahaas abuuray waxa weeyaan waa ragga waaweyn, waa dumar waaweyn, waa 60 iyo 70 bay udhexeeyaan. Iyagu way soo mareen état actif, way soo shaqeeyeen wadanka oo meel bay kasoo qabteen, way soo shaqeeyeen. État actif waxaa la hirgeliyey ayaraayar, état zombie baa la geliyey, iyagoo wax iska kala garanay wadankay kasoo shaqeeyeen. Ils connaissent les coulisses de l'état, le système, ils les connaissent de l'intérieur. Systèmeka gudaha ka yaqaanaan. État zombie bay yar galeen, way ka baxeen oo waxay tageen état zéro. État zéro parfois volontaire. État zéro baa la geliyey oo iyaguna way isgeliyeen. Expérience bay leeyihiin, way yaqaanaan waddanka yaqaanaan, waxbay kala fahansan yihiin. Waa meesha ay aada uga soo shaacbaxayso aniga, الأنانية, l'égoïsme, l'égocentrisme. Waan ogahay waxaa socda, laakiin anigu ma karayo. Aniga, islaantayda, ciyaalkayga, aniga, islaantayda, ciyaalkayga, aniga, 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 aniga. Retraite-kaaga, mushaare yaroo kale meel lacag ku biirso, dukaan yar furo, halkan kale furo, halkan kale furo, maxaan ku rahdaye, capital meel yar ku biirso, action, shan action sanadkii ururi. Aniga, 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 aniga. Waa meesha aniga ay xoog uga soo baxdo. Je vois tout, je comprends tout, je connais les systèmes parfaitement de l'intérieur, j'ai vécu dans le système, je sais comment les choses marchent, fonctionnent, laakiin ma karo, ma karo. Marka aniga waxbaan isku geegeynayaa, saasaan u nolo. Raggaasi saddexdii marxaladoodba way dhameeyeen iyo gabdhahaasi oo way garanayaan, ils comprennent tout. Saddexdaa nooc ayuu waayuhu abuuray. Ayaa ka abaa? Dowladda ka abaa. Saddexdaa nooc inay samaysmaan waxaa ka abaa système-kaa ka abo. Système-ku il a fait ça. Hadduu sidaa samayn waayo, naftiisu baqa. Jiritaankiisu wuxuu ku jiraa saddexdaa nooc inay sidaa u jiraan ayuu jiritaankiisu ku jiraa. L'état existe parce que ces gens-là existent. Wuxuu système-ku u shaqeynayaa saddexdaas. Waa saddex tiir, saddexduba waa saddex tiir. Waxa ku nool système-kaa ku nool. Saddexdaa tiir hadday ka hoos qaadaan, système-ku s'écroule, le système s'écroule. Trois piliers sont trop, trois piliers sont trop sur lesquels s'appuie l'État. Waa saddex tiiroo dowladda ku joogta. Saddexdii haddii la waayo, marka uu sameeyey saddexda tiirba waxaa sameeyey système-kaa sameeyey, système-kaa sameeyey. Et après, qu'est-ce qu'il dit, le système? Dadkii baa sidana. On aimerait bien améliorer les choses, laakiin dadkii baa sidana. Dadku isagu sameeyey.
Ayuu ka dhigayaa Ilaahay inuu dadka sidaa u abuuray. Subxaana Allah, Ilaahay wixiisu waa qurux. Ina Allaha jamaalun yuxibu aljamaal. Makhluuqaat ullaahi taahira saliima. Ilaahay abuurkiisu waa taahir, uu toosan yahay. Ilaahay saa uma sameyn. Waxaa ka abaa marka systemku si uu sii jiro, dadkaasi waa inay jiraan. Maxaa xala? Waxaa xala dowladnimo in la helo. Xala dowladnimo in la helo. Adduunka ummadi waxa ugu qurux badan ay hesho, le plus beau cadeau d'un peuple, c'est un état digne de ce nom. Adduunka quruxda ummada ay leedahay waa markay dowladu jirto. Dowladda maxay samataa? Maxay samaysaa? Cuquushii dadkeega, xoolihii dadkeega, hal abuurkii dadkeegay dowladii isku geysaayo, way qurxisaa, adduunkay u iibgeysaa, adduunkay ka iibisaa. Hal abuurkaa la sii daayaa, ganacsatada la sii daaya, mufakiriinta la sii daaya, waxbaa la curiyaa, foisonnement, waxbaa sidaa u kara. Dowladdu waxaasay habaysaa, waxay u samaysaa organisation. Dowladda quruxdeedu waa taa. Ummadu waxay qurux leedahay dowladii markay jirto. Fool xumada ummadna waxay soo baxdaa markay dowladii jiri weydo. Xalku waa maxay? Waa inay dowladda jirta. Ayaa jirsiini dee nimanka dadka maamulka haya waa inay dowlad jirsiiyaan.